Salaam saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waa anigoo ah Maymuun. Soo dhawaada channelka Laxazaad. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid saan u kala faa'iidaysano. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso. Qisadaas oo ay ku dhacday afar gabdhood iyo hooyadood. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Hooyo reer saboola ka dhalatay oo danyar ah waxay dhashay afar gabdhood oo aan la guursanin weli. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday gabadhii reerka u weyneyd inay xanuun dareento, ay xanuunsato, xanuunkaas oo ay ka dareemaysay dhanka iyo caloosha. Gabadhii xanuunka hooyada ayay la wadaagtay. Hooyadani waxay go'aansatay in ay dhakhtar u geyso si gabadha xaaladeeda loo soo ogaado. Dhakhtarkii ayaa loo geeyey, gabadhii baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, hooyo gabadhaada uur ayay leedahay. Hooyadii markii ay maqashay akhbaartan, hooyadii naxdin ayay la soo xigaartay, way oysay, gabadheedii ayay soo kaxaysatay. Xaafaddii markii ay imaadeen, gabadhii ayay la fadhiisatay, waxayna ku tiri, hooyo yaa ku yeelay sidaan? Gabadheedii ayay aad ugu qaylisay, way canaanatay, waxay weydiisay yaa sidaan ku yeelay. Waxay ku tiri, hooyo uurkan yaa kuu yeelay? Ii sheeg, xaaladan yaa saan kuu galay? Iyada oo dharbaaxyeynaysa, canaananaysa, weliba sii qaylinaysa, indhahana ilmo kasii wada. Gabadhii waxay tiri, hooyo aniga waxba ma sameynin, ma ogi cidda leh, meesha uu ka imaaday iyo sida uu ka imaadayba. I aamin hooyo, waxaan aniga ma sameynin. Xataa hooyo waa ogtahay aniga inaan nin la hadlin oo nolosheyda nin aan la sheekaysanin. Hooyo aniga Ilaahay ayaan ka baqayaa, kuma wax xumaan ah ma sameynaayo, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayna kuma dhaqaaqayo, tiri gabadhii. Maalinba maalinta ka dambeysay gabadhii caloosheeda way sii weynaanaysay. Waxaa sidaa loo joogaba waxaa dhacday gabadhii ku xigtay in ay iyaduna isla xaaladda ay ku dhacdo, calooshii ay xanuunto, ay yacni aad xanuun badan u dareento. Hooyadeed ayay arrintii la wadaagtay. Hooyadii waxay samaysay, dhakhtarkii ayaa u keentay. Dhakhtarkii markii u keentay oo baaritaan uu ku sameeyey, dhakhtarkii haddana wuxuu ku yidhi, gabadhaadu uur ayay leedahay. Ka daroo dibi dhal arrintii ayay noqotay. Hooyadii naxdintii hore iyadoo hays haddana naxdin kale ugu sii darsamatay. Waxay iskula hadlaysaa hooyadii, oohin ayay bilowday. Gabadhii yarayd, gabadheedii xaafadda ayay usoo kaxaysatay. Xaafaddii markii la imaaday, isla sidii gabadhii weyneed ee ula dhaqantay, hooyo yaa sidaan kuu galay? Hooyo xaaladan yaa kusoo dhex istaajiyey? Gabadhii wax ay sheegayso ma lahan. Waxay tiri, hooyo aniga ma aqaano, aniga iyo walaashay musiibadan meesha noogu imaatay, anigoo aanan yacni wax jamaac aanan sameynin, in haddana uur aan yeelano. Hooyo waxay dhahday, wallaahi ma aqaano aniga sida yacni uurkan aan ku qaaday. Gabadhii inay calaacasho, hooyadeed ay la hadasho, oohin. Hooyadii waxay bilowday in ay fikirto, yaa sidaan ku samayn kara gabdhahayga iyaga oo aan guriga ka baxayn. Hooyadii waxay tiri, arrimahayga Ilaah ayaan u dhiibtay oo Rabbi ayaan talada saartay. Kadib haddana gabadhii saddexaad ayay xaaladii ku timid. Isla sidii haddana waxaa lagu dhahay gabadhaada uur ayay leedahay. Haddana waxaa la joogay haddana gabadhii afraad isla xaaladii ku imaatay. Hooyadii waxay gaartay xataa heer ay waalato, yacni gabdhaheeda xaaladan ay ku sugan yihiin. Hooyadii habeen iyo maalin oohin ayay oonaysaa, xataa cuntadii bay ka go'day. Waxaa usii dheer fakar oo waxa ay ka fakaraysaa in sidaan yeeshay gabadheeda. Nafteeda waxay isku hadlaysaa, yaa sidaan ku samayn karaa hablahaygii? Maalin maalinta ka dambeysa calooshooda way sii yara kuusanaysaa, way sii yara weynaanaysaa. Waxaana kasoo muuqanaya calaamadihii xamilka. Nafteeda ayay hoos ula sheekaysanaysaa. Hooyada waxay tiri, way inoo dhammaatay. Isweydiinaysaa cid gurigeeda soo gasha iyada oo maqan oo gabdhaheeda usoo doomarta. Hooyadu iyo gabdhaheeda waxay ku nool yihiin guri iska yar ah. Waxay ahaayeen reer iska danyar ah. Afarta hablood aabahooda wuu dhintay. Hooyada iyada ayaa soo barbaarisay oo tarbiya wanaagsan kusoo barbaarisay. Gabdhaheeda waa xaafidul Qur'aan. Si ay heerkan usoo gaaraan, waxay ugu shaqayn jirtay guryaha dadka taajiriinta ah si ay gabdhaheeda u noolaadaan oo ay ugu weynaadaan. Nin maalmaha ka mid ah, hooyada waxay go'aansatay inay u tagto Qaadiga magaalada joogo si ay dacwadeeda ugu gudbiso. Iyada oo ooynaysa waxay u tagtay qaadiga, oo qaadiga markay u tagtay iyadoo ilmeynaysa, qaadiga ayaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Yaa kaa oohiyey hooyo? Yaa ku murjiyey? Uu weydiiyey. Waxay ku tiri, qaadiyow, aniga musiibo ayaa igu dhacday, meelay iiga imaatayna ma sheegi kari. Hooyadii geesaha ayay fiirfiirisay, waxay aragtay goobta dad badan oo joogaan maadaama meesha ay maxkamad tahay. Hooyadii marka way aamustay. Qaadigii ayaa yidhi, hooyo, dhibtaada ii sheeg. Hooyadii way aamustay, waxayna bilaawday oohin. Markaasaa qaadigii wuxuu sameeyey in uu dhaho dadkii meesha joogeen banaanka aada, aniga iyo hooyada keliya isku kaaya dhaafa. Sidii ayay sameeyeen oo banaankii ayay wada aadeen. Markaasaa ku yidhi, hooyo, dhibtaada ii sheeg. Hooyo, aniga waxaan ahay hooyo da' ah, ninkaygana wuxuu iga dhintay afar hablood oo wax wiil ah maanan u dhalin. Gabdhahayga aniga ayaa soo koriyey oo agoonnimo ku soo koriyey oo inay qur-aanka xafidaan soo gaarsiiyey. Guryaha dadka maalqabeennada ayaan ugu soo shaqayn jiray si ay nolol fiican ugu noolaadaan. Qaadi, maalin baa waxaa dhacday gabadheydii weyneed inay xanuunsato, xanuun ay ka dareemto xagga caloosha. Markii dhakhtarkan u geeyey, dhakhtarkiina wuxuu ii sheegay inay gabadheyda uur leedahay iyada oo aanan la guursanin. Anigu waan qaracmay, gabadheydii waan canaantay, waan ku qayliyey. Waxay ii sheegtay in aysan waxba sameynin, in aysan jamaac sameynin, in aysan nin la hadlin, wayna ii dhaaratay. Qaadiyow, arrinta musiibada ah waxay tahay oo aniga igu dhacday, saddexdii kale gabdhood iyo iyada ka yaryaraan xaaladaas ayaa ku timid. Aniga waxaan sameeyo ma aqaano. Calaamadihii uurkana way kasoo wada baxeen. Ee aniga waxaan doonayaa in lay ogaado cidda sidaa i yeeshay ee cirdigeyga iyo sharafteyda iyo wax walba ku dheelay aniga iyo gabdhahayga. Aniga iyo gabdhahayga fakar ayaana dilay habeen iyo maalin. Qaadiga ayaa ku yidhi, hooyo, gurigaaga iska aad, aniga ayaa dhibkaaga xalin doona insha Allah, waana baadigoobi doonaa qofka sidaan yeelay. Hooyadii guriga ayay iska soo aaday iyada oo aamusan oo murugaysan, iba ooynaysa ayay guriga imaatay. Mana aqaano waxaan sameeyo. Qaadiga wuxuu bilaabay fakar. Qaadiga ayaa wuxuu bilaabay fakar. Yuu noqon karaa qofka soo galaya guriga haweeneydan oo sidaan dhan gabdhaheeda yeelay? Yuu noqon karaa cidda u doomara gabdhaheeda markay guriga ka tagto? Qaadiga ayaa wuxuu go'aansaday in uu ciidamo u diro ay u baadigoobaan qofka guriga haweeneyda soo gala ee markay maqan tahay dabamara guriga gabdhahe, dabamara gabdhaheeda. Askartii waxay iska dhigeen, yacni way badasheen dharkoodii ay xirnaayeen, dad caadi ayay iska soo dhigeen, waxayna baadigoob ku qabteen guriga haweeneyda. Ma imaanin ilaa hal nin mooyaane. Ninkaasna guriga haweeneyda wuxuu dhigay kiish raashin ku jira, iridda ayuu dhigay, wuuna iska tagay. Kadib iridda waxaa furtay haweeneydii, raashinkiina ayay iridda ka qaadatay oo guriga ayay ku xareysatay. Ilaaladii ama waardiyayaalkii loo soo diray qaadigii ayay arrintii ula wadaageen. Waxay ku dhaheen, nin baa yimid xalay guriga, ininka ayuu wuxuu dhigay kiish cunto ah oo raashin ku jiro. Haweeneydiina iriday furtay, cuntadii way qaadatay oo raashinkii way qaadatay. Markaasaa qaadigii wuxuu yiri, ninkaas ha laysoo qabto oo ha la i keeno. Waxaan u malaynayu dhahay ninkaas inuu cuntada wax uga soo daro gabdhaha, sidaasna ay yacni ay ku noqdeen dhammaantood uur ay ku wada qaadeen. La socda sheekadeena qaybta labaad. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Waxay nuu dhiirigelinaysaa in aan waxyaabo qurux badan idiin soo gudbiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, waa idin salaamayaa. Bye.